Haddaba waa kuma jilaaga Akhil iyo sidoo kale xaqiiqooyin daahsoon oo u gaara actorkan in badan ka ogow. Balse intaan muuqaalka u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube channelkayga Imaan Show iyo sidoo kale Facebook pagekeena iyo si lamid ah TikTokgeena Imaan Show, saaxiibayaal, aad kusoo biirtaan. Warbixinta muuqaalkana like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube channelkeena Imaan Show subscribe inoo saartaan. Saaxiibayaal, mahadsanidin. Aanu ku bilaabay actorka lagu naaneyso magaca Akhil. Magaciisa oo buuxo waa Akhil Akkineni, kaasoo ku dhashay magaalada San Jose, California, 8-dii Abril sanadkii 1994-kii. Waa 29 sano jir cimri ahaan, waana actor Indian American iyo sidoo kale modelista ah. Wuxuuna kusoo barbaaray magaalada Hyderabad ee dhulweynaha India. Dhalashadiisuna waa Indian American. Jilaagan ayaa waxaa aabbo u ah actorka caanka ee markaasi reer Telugu markaasi kasoo jeeda, islamarkaana producer iyo sidoo kale ganacsade ah ee lagu magacaabo Akkineni Nagarjuna, halka ay hooyo u tahay aktaradda Amala Akkineni lagu magacaabo. Actorkan ayaa waxay walaalo yihiin jilaaga la yidhaahdo Naga Chaitanya oo markaasi ah jilaa markaasi ka tirsan shabakada markaasi Telugu. Jilaaga Akhil ayaa waxuu filimada soo galay markii ugu horeysay isagoo actor caruur ah, wuxuuna kasoo muuqday filimka Sisindari oo la daawaday sanadii 1995-kii, kaas uu ku hantay abaalmarinta Filmfare Special Award. Isagu sidoo kale waa kabtaanka kooxda Telugu ee cricketka lagu magacaabo Warriors ee u tartamaysa markaasi Celebrity Cricket League. Actorkan ayaa kasoo muuqday markii ugu horeysay isagoo door hogaamineed ku yeesha filim, waxaana lagu magacaabaa filimkaasi Akhil oo la daawaday 2015-kii. Haddaba wax ka ogow xaqiiqooyin u gaar ah jilaagan Akhil lagu magacaabo. Xaqiiqda koowaad, jilaagan ayaa la sheegay inuusan sigaarka cabin, balse khamriga uu cabo sida la sheegay. Akhil ayaa ah actor markaasi reer Telugu, kaas oo dhalay jilaaga caanka ah ee Nagarjuna iyo sidoo kale hooyadiisa Amala oo ah markaasi half Bengali iyo sidoo kale Irish. Jilaagan ayaa kasoo muuqday markii ugu horeysay isagoo actor caruur ah oo jira 1 sano filimka markaasi shactarada badnaa ee Sisindra oo la daawaday 1995-kii. Actorkan ayaa guursaday saaxiibadiisa waqtiga dheer markaasi wada socdeen ee lagu magacaabo Shriya Bhupal, balse guurkooda ayaa la qorsheeyey in uu dhaco 2017-kii, balse waa uu baaqday ayaa la sheegay sababo markaasi aan la shaacinin awgeed. Guud ahaan, saaxiib, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkii aan ugu hadlayay jilaaga markaasi lagu magacaabo Akhil Akkineni iyo sidoo kale xaqiiqooyin u gaar ahaa. Inta muuqaal xiise leh sidaan oo kale dib uu kulmi doono, saaxiibayaal, sidaasi nabadgelyo.